الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna fi Siirati Nabawiya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya alxadiidu 11, xadiidkeena 11aad ayaan soo gaarnay. Almu'aakhaatu damaanu istimraari lmujtamaci. Wuxuu u baabeystay mualifkeen, wuxuu leeyahay: almu'aakhaatu, walaaleynta muslimiinta la walaaleeyo, damaanun, waxay damaanad qaadaa, istimraari lmujtamaci, mujtamac inuu wada socdo, uu wada noolaado. Dadka markay walaalo ay noqdaan muslimiinta, waxaa imaanayo in la iscaawiyo, la isgarab qabto, la iska warqabo ayaa imaaneyso. Marka almu'aakhaatu, walaaleynta la walaaleeyo muslimiinta, damaanu, waxay damaanad qaadaa, istimraari lmujtamaci, mujtamac inuu wada socdo, ay wada noolaadaan, si wanaag iyo barwaaqay ku wada noolaadaan. Can Ibraahim ibnu Sacdin can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: lamaa goortii qadimuu, ay soo galeen muhaajiriinta, almadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen muhaajiriinta, markay kasoo hijroodeen magaalada Maka oo Madiina ay yimaadeen, aakhaa, wuu walaaleeyey, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bayna Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, iyo wa Sacad ibni Rabiic ayuu walaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa muhaajiriinta ayuu ka mid yahay, dadka Maka deganaa oo soo hijrooday, magaalada Madiine imaaday. Sacadna wuxuu ka mid yahay, waa Ansaar, dadka magaalada Madiina deganaa, waana Khasraji. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriinta markay magaalada Maka ay ka yimaadeen oo Madiina ay yimaadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey Cabdiraxmaan iyo Sacad. Qaala, wuxuu dhahay Sacad marka licabdiraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu ku dhahay: innii anigu akharu l ansaari, ansaarkan ugu badan ayaan ahay, maalan, xagga maal ahaan. Cabdiraxmaanow, ansaar qofka ugu xoolo badan ayaan ahay. Fa aqsimu, waan qeybinayaa, maalii, maalkayga, nisfayni, laba qeyb ayaan u qeybinayaa. Qeybna adiga ayaan ku siinayaa, qeybna aniga ayaa qaadanayo. Walii, waxaa ii sugnaaday sidoo kale aan leeyahay, imra'ataani, laba dumar ayaan qabaa. Fandur, soo fiiri Cabdiraxmaanow, acjabahumaa ilayka, tan looga yani cajab badan yahay xaggaaga soo fiiri, midda aad ka heshid. Fasamihaa, kadibna ii magacow, lii, aniga waxaad ii sheegtaa midii aad ka heshayna ii sheeg, midaanaa ka helay idheh. Utalliqhaa, waan kuu furayaa. Fa ida inqadad, markay dhammaato, ciddatuhaa, ciddadeeda, fatasawajhaa, kadib guurso. Qaala, wuxuu dhahay Cabdiraxmaan: baaraka allaahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ha kuu barakeeyo, laka, adiga Sacadow, fii ahlika, ehelkaaga, iyo wamaalika, iyo xoolahaagaba. Ayna suuqukum, suuqiin xaguu ku yaalaa? Ii sheeg suuqiin, aniga ayaa suuqa tagaay oo soo shaqeysanaya, suuqiina ii sheeg. Fadalluuhu, waxay tusiyeen marka Cabdiraxmaan, calaa suuqi Bani Qaynuqaac ayay tusiyeen, suuqii Bani Qaynuqaac. Bani Qaynuqaac waa qabiilada ka mid ah ama qabiil ka mid ah Yahuudda oo Madiino deganaa. Marka suuqii reer Banu Qaynuqa ay tusiyeen. Faman qalaba, muusan kasoo gadoomin Cabdiraxmaan, ilaa wa macahu, ilaa isigoo la jirinkiisa uu ahaada mooye, uu wato fadlu aqitin, yacni caanaha la qalajiyey, iyo wasamnin, iyo subag ayuu watay uu suuq uu kasoo shaqaystay uu soo helay. Rawahu lbukhaariy, xadiidkan Bukhaari ee werinayo. Saxaabada reer Ansaar ridwaanullaahi calayhim, Allah ka raali noqday, waxay ahaayeen kuwa walaaladooda yacni u doorbido waxa naftooda ay jeceshahay. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Min cafwi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam cafintiisa, dadkuu cafin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis muusan aargoosanin, dadkanuu iska cafin jiray. Alxadiidu athaani cashara, xadiidkeena 12aad. Can Jaabirin radia allahu canhu annahu Jaabir baynamaa waqti kaana uu ahaa mara caa'idan, isagoo soo noqonayo, yani dagaal ay kasoo noqonayeen, maca anabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam lajirinkiisa, fii jamcin, wuxuuna ku dhex jiray koox oo min asxaabihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka mid ah.
Marka fii jamci nabiga inuu ku dhex jiray markuu soo noqonayo koox asxaabtiisa ka mid ayuu ku dhex jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Jaabirna nabiga ayuu la socday. Ila almadiinati, magaalada Madiina ay usoo noqonayeen, dagaal ay ka yimaadeen. Dagaalkaasna wuxuu ahaa ghaswatu Dhaat Riqaac ayay ka yimaadeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Way soo baxeen xilli duhur ay ahayd, Madiine ay usoo noqonayeen. Adrakathum, waxaa haleeshay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa alqaa'ilatu, yani qayluulo, duhurkii in la seexdo, qoraxda aada bay u kululeed, dadkiina dee way daalanaayeen oo dagaal iyo jihaad ay ka imaadeen. Duhurkii markii la gaaray, qoraxdana ay kulushahay, ayaa waxaa qabatay qayluulo inay xooga ay nastaan, ay seexdaan. Marka adrakathum, waxaa qabatay oo soo haleeshay alqaa'ilatu, qayluulo, waa hurdada duhurkii la seexdo. Fii waadin, tog oo kathiiri lcidaati, yani geedahan ay ku badan yihiin, geedaha qodaxda leh ay ku badan yihiin. Fanazala, wuu degay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yani meeshaas iyo halkaas ayuu degay. Yani fardihii iyo geeli waa la istaajiyey si loo nasto, loo seexdo. Watafaraqa, way kala tageen, annaasu, dadka, dadkana duurka ay kala galeen. Yastadiluuna, ayagoo ay harsanayaan, bishajarati, yani geedaha ay harsanayeen, taxta samurati. Wanazala, wuu degay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna, taxta samuratin, yani geed quraca hoostiis ayuu degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, meeshaas inuu seexdo uu ku nasto. Wacallaqa, wuuna ku tafay ama wuu saartay, bihaa, geeda, sayfahu, seeftiisa. Wanimnaa, waan seexan ayuu leeyahay Jaabir, nawmatan, hurdo si fiican ayaan u seexanay. Fa idaa, markiiba, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa yadcuuna, noo yeerayo, warkaali ayuu leeyahay. Wa idaa, markiiba, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam acraabiyun, nin reer baadiye ah. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ina haada, kan, ikhtarata, wuu dafay oo si qarsooda ayuu ku qaatay, calaya, dushayda, sayfii, seefteyda ayuu si qarsoodi ah oo geedka ii saaran ayuu dafay. Wa ana walxaal ana aniguna naa'imun aan ahay mid jiifo oo hurdaayo. Fastayqadtu, waan soo kacay, hurdada aan kasoo kacay. Walxaal huwa isaga fii yadihi, yacni seefta gacantiisa ay ku jirto, saltan, iyadoo haddana galki laga bixiyay, galki laga saaray ayaa gacantiisa uu ku haystaa. Fa qaala, wuxuu dhahay marka: man yamnacuka mini, yaa ii kaa reebayo? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku leeyahay intuu seeftiisa uu qaatay oo uu dafay oo haddana galka uu ka saaray ayuu wuxuu leeyahay nabiga uu ku leeyahay: man yamnacuka mini, yaa ii kaa reebayo? Saas ayuu ku dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay nabiga: Allahu, Ilaahay, halaathan, saddex jeer. Walam yucaaqibhu, muusan ciqaabin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wajalasa, wuu iska fadhiistay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii seeftiisa geedka uu saartay, nin reer baadiya ayaa usoo dhuuntay oo gaal ah, seeftiis ayuu qaatay, galka ayuu ka siibay. Wuxuu dhahay: man yamnacuka mini? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay saddex jeer: Ilaahay, Ilaahay ayii kaa reebay. Ninkii seeftii gacanta uu ku haayo wayba ka dhacdayba, seeftii dhanaa ka dhacday. Intaas kadib seeftii markay ka dhacday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa qaatay. Haddana nabiga isagana wuxuu dhahay: man yamnacuka mini, adigna ayii kaa reebay? Markaasaa wuxuu dhahay ninkii: waxaad noqotaa mid seef qaatay mid ugu wanaagsan noqo, iska kii cafi. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: ma islaamaysaa? Maya ayuu dhahay, ma islaamayo, laakiin waxaan ballankaa qaadayaa inaan kula dagaalamaynin, sidoo kalena qof kula dagaalamayana yani ma soo raacayo. Intaas kadib ninkii uu iska tagay, dadkiis ayuu aaday. Nabigu wuu cafiyey. Dadkiis markuu u tagay wuxuu dhahay: waxaan idinkaga imaaday dadka mid dadka yani kan ugu kheyr badan agtiisa ayaan ka imaaday, isagoo ula jeeda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo isagoo cadow ah oo nabiga uu damca inuu dilo ayaa haddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu iska cafiy, uu iska dhaafay. Min xilmi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa. Alxadiidu athalith cashara, xadiidkan 13aad. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: kuntu, waxaan ahaa, amshii, mid socda, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam la jirinkiisa ayaan socday. Wa calayhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xirnaa ridaa-un, go' oo najraaniyun, oo Najraan loo aaneeyey, khaliidulxaashiyati, daraftiisa ama fiidiisana ay adag tahay.
Fa adrakahu, waxaa soo xaleelay nabiga, uu soo gaaray isagoo iska socdo, acraabiyu, nin reer baadiye ah. Fajabadahu, markaasuu jiiday kii reer baadiyaha ah, biridaa'ihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam go-iisa ayuu xoog u jiiday, jabdatan, jiidid, shadiidatan, oo haddana aada u adag ayuu jiiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam go-iis markii la jiiday, qoortiisa raad ayuu ku yeeshay go-aas. Nadartu, waan fiiri, ayuu leeyahay Anas, ilaa safxati cunuqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoortiisa ayaan fiiriyay dhinaceeda. Wa atharat, ayadoo ay yani raad ay ku yeelatay, xaashiyatu ridaa'i, go-a daraftiisa, min shiddati jabdatihi, jiiditaanku uu jiiday sababtii. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay ninka reer baadiyaha ah: yaa Muxamed, Muxamedow, murli, ii amar, min maalillahi, ilaahi subxaanahu watacaala xoolihiisa, alladii kaasoo cindaka, agtaada ahaaday, xoolaha agtaada ahaaday ii amar oo isi. Faltafata, wuu fiiriyey, ilaahi, ninkii xaggiisa, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi sidaan ayuu u fiiriyey. Rasuulka ayaa wax fiirinaya, ninkii ayuu fiiriyey. Fadaxika, intaas kadib nabigu wuu qoslay. Uma intaas kadib amara, wuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, lahu, ninkii ayuu u amray, bicataa'in, in wax la siiyo, siisma ayuu u amray oo wuxuu dhahay xoolaha la siiya, wax ka siiya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa soo marnay, kitaabkeen hore ayaan kusoo qaadanay. Min raxmati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa. Nabiga wuxuu ahaa nabi naxariis badan ayuu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wey. Alxadiidu alraabic cashara, xadiidkan 14aad. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: maa ra-aytu, maanan arkin, axadan, qof, kaana arxama, oo ka naxariis badan, bilciyaali, ciyaalka ugu naxariis badan, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Rasuulka ciyaalka yaryar aada buu ugu naxariisin jiray. Anas wuxuu leeyahay maanan arkin qof aada ugu naxariisto oo ka naxariis badan xagga ciyaalka markii loo fiiriyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga aada buu ugu naxariisin jiray. Qaala, wuxuu dhahay Anas: kaana Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu ahaa, Ibraahim waa wiilkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Maariyatulqibtiya ayaa dhashay, mustardican, mid loo nuujiyo, lahu, nebiga, fii cawaaley almadiinati, magaalada Madiina duleedkeeda ayaa lagu nuujin jiray. Magaalada Madiina duleedkeeda ayuu joogay, qof ayaa nuujinaysay, wuuna yaray Ibraahim. Fa kaana, wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yantaliqu, mid aada, yacni wuu bixi jiray, Ibraahim ayuu aadi jiray. Wa naxnu, anagana, macahu, la jirinkiisa ayaan ahaynoo waan raaci jirnay. Markii Ibraahim uu aaday, uu soo booqanay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yani waan raaci jirnay. Ibraahimna wuxuu joogay magaalada duleedkeeda, magaalada Madiina xaafadaha yani xooga fog fog ayuu joogay, wuuna yaraa. Qof ayaa meesha ku nuujinaysa, qof dumar ayaa nuujinaysay. Fayadkhulu, wuu galayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, albeyta, guriga Ibraahim uu joogay. Wa inahu, gurigana, layudakhanu, yani qiiq ayaa ka buuxo, qiiq ayaa kasoo baxay. Wa kaana, wuxuu ahaa, dhi'ruhu, yani kan Ibraahim korinayay, ninka Ibraahim korinayay, ila gabadha Ibraahim nuujinaysa ama hooyada Ibraahim nuujinaysa nin ayaa qabay. Ninkaas marka Ibraahim asigaa xanaaneyna, asigaa mas-uuliyadiis uu haya, asigaa ka warqabo. Marka wa kaana, wuxuu ahaa, dhi'ruhu, kan Ibraahim korinayo, qaynasan, yani tumaal ayuu ahaa, qaynan, tumaal ayuu ahaa. Marka gurigiis waxaa qiiqu uga buuxo waa sidaas, qof tumaal ayuu ahaa. Tumaasha waa kan dadka biraha tumo oo shaqadooda ay tahay inay biraha ay sameeyaan, waana shaqo oo maxaa dhihi jiray, waa xirfad la barta weeye. Fa ya'khudhu, markaasuu qabanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahim, fa yuqabiluhu, markaasuu dhunkanaya. Uma intaas kadib yarjicu, wuu soo noqonaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam cunugiis asagoo yar oo la nuujina ayuu aadaya, wuu soo arkaya, wuu soo dhunkanaya, wuu soo salaamaya, wuu soo noqonaya. Cunugan wuxuu ahaa yani mid la nuujinaya, xataa waxba ma kala ogaba, waa qof naas la nuujinayo. Saas ayuu ugu naxariisanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Min raxmati nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam naxariisashadiisa. Alxadiidu alkhamis cashara, xadiidkana 15aad. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: inii anigu la adkhulu, waan galayaa, fi salaadi, salaada, fa uriidu, waxaan doonayaa, itaalatahaa, dheereenteeda, inaan salaada aan dheereeyo. Fa asmacu, waxaan maqlayaa, bukaaa asabiyi, cunuga yar oohintiisa, caruurta yar oohintooda ayaan maqlayaa. Fa atajawazu, markaasaan soo gaabanaya salaadii, aan soo gaabsanaya, Mima kii xaggii ama kii sababtiisa aclamu aan ogahay, min shiddati wajdi ummihi, hooyadiisa dhibka ay helayso dartii, min bukaa'ihi, oohintiisa sababteeda. Muttafaqun caleyh. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaad markuu galo oo cunug oohintiis uu maqlo, salaad uu soo gaabanayo, waayo hooyadiisa ayaa murugooneyso. Xadiid kale wuxuu ahaa khashyata an tuftana ummah, hooyadiis yani in la fidnayo, salaadii lagu waswaasiyo, ama karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, ama naceeb nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nacayo hooyadiis inuu ku dhibo. Salaad markii la galo dee khushuca la rabaa. Qofta dumarka ama hooyadana wiilka hadduu oynayo ama cunugeeda uu oynayana, dee khushuc ma helayso, dhib iyo mashaqo ay ku tahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo gaabsan jiray. Casharkeen meesha ku egyahay. Jazaakum Allah khayr.